بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين. إن شاء الله تعالى caawa waxaan muqadimo u samaynaynaa Suuratu Alanfaal oo xalay qayb ka mid aan akhrinay. Darsigeenni xalay aayaddii aan ka bilaabay, huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida, meelaan ka qalday markaan akhrinayay, falamaa tagashahaa xamalat xamlan khafiifan famarat bihi falamaa adqalat dacawa Allaha rabbahumaa lain aataytanaa saalixan. Kelimadaas lain aataytanaa ayaa si kale u yidhi. Insha Allahu tacaala Suuratu Alanfaal waa suuradda sideedaad xagga tartiibta suuradaha Qur-aanka Kariimka ah. Aayaadkeeduna waa 75 aayadood. Suuraddan muqadimadeeda waxaan u qaybin doonaa lix qodob. Lix qodob aan u qaybinaynaa insha Allah. Qodobka koowaad waxaan uga hadlaynaa asmaa'u suura, suuradda magacyadeeda. Magaca ugu caansan ee suuradda loo yaqaano waa Suuratu Alanfaal. Tan iyo waagii saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam magacaasaa loo yaqiinay. Musxafka markii la qoray sidaasaa maaragta lagu qoray marka magacyada suuradaha la qoraayay, laakiin haddana xadiid kuma soo aroorin caddaynaya in suuradda magacaas la yidhaahdo. Laakiin waxaa la hayaa saxaabadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam oo magacaas isticmaalaya oo Suuratul Anfaal dhahaya. Saciid ibnu Jubayr waxaa laga wariyey wuxuu yidhi, Ibnu Cabbaasana waxaan ku idhi Suuratul Anfaal, markaasuu wuxuu ugu dhahyuu yidhi waxay ku soo degtay Badar. Maxalushaahidku wuxuu yahay saxaabi dhahaya Suuratul Anfaal. Magacaan sababta loogu magacaabay magacu suuraddu uu ku soo arooray oo yas'aluunaka can ilanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Magaca labaadoo suuradda lagu magacaabo waxaa la yidhaha Suuratu Badar, suuraddii Badaraa loo yaqaan. Imaamu Suyuudi kitaabkiisa Al-Itqaan wuxuu ku soo arooriyey in suuradda la yidhaahdo Suuratu Badar. Ibnu Cabbaas ah waxaa lagu yidhi uu leeyahay Suuratu Alanfaal, markaasuu wuxuu yidhi tilka Suuratu Badar. Sababta Suuratu Badar loogu magacaabanay wax kale ma ahee, waqcadii weynaay, dagaalkii weynaay oo loo yaqaano Badrin alkubraa, ghaswadaas ayaa dhacday. In badan oo ka mid ah dhacdooyinkii ghaswadaas iyo axkaam ku saabsan jihaadkana suuraddu way ka hadlaysaa. Marka sidaasaa loo yidhi Suuratu Badar. Magaca saddexaad ee suuradda loo yaqaano waa Aljihaad. Alimaamu Albuqaaci ayaa wuxuu yidhi kitaabkiisa wuxuu ku soo arooriyey in suuradda magacyadeeda ay ka mid tahay Aljihaad. Maxaa yeelay wuxuu yidhi ghaaliban gaalada marka lala jihaatamayo lala dagaalamayo muslimiinta way ka badan yihiin, laakiin nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ghaswatu Badar dadkii la galay way yaraayeen, marka jihaadkii ka dambeeyey o dhan wuu ka badnaa, dadku micnaha way ka tiro badnaayeen intaas. Qodobka labaad oon ka hadlayna waxa uu yahay munaasabatu suurati limaa qablahaa, amba si kale haddii loo dhigo suuradda ewelkeeda iyo suuraddii ka horraysay aakhirkeeda calaaqada ka dhexaysa. Fii suurati Alacraaf dhammaadkeeda waxaan ku soo marnay waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacallakum turxamuun. Fii suurati Alanfaal bilowgeedana waxaa ku jira waidaa tuliyat calayhim aayaatu zaadathum iimaana wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Qodobka saddexaad waxa uu yahay bayaanu almakiyi waalmadani.
Suuraddu ma makiya mase waa madani? Waa madani. Suuratu Alanfaal waa madaniya badriya. Culummada qaarna waxay soo guuriyaan in arrintaas ay ijmaac tahay. Aayaad laga reereebaa jira oo la yidhaahdo markay ku soo degeen, sida aayadda waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin. Marka waxaan leenahay suuratu Alanfaal waa madaniya. Fadliga suuradda, suuraddan fadligeeda wax xadiis ahoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan ma laha, laakiin saxaabadii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa wax laga soo guuriyaa. Waxaa la soo guuriyey in maalintii Qaadisiya, waqcatulqaadisiya dhacdada loo yaqaano, Sacd ibni Abi Waqaas radia allaahu canhu inuu wiil dhallinyaro ah uu faray inuu dadka ciidanka ku dul akhriyo suuratu Alanfaal. Ciidankii uu ku dul akhriyey, guuto kastaa lagu dul akhriyey, quluubtooda ayaa jilacday, xasilooni iyo waxay heleen maaragtay ii sheeg duma'niino ayay heleen. Marka saxaabada qaar waxa ay leeyihiin nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ka sugan tahay amba laga soo guuriyey in Beder wixii ka dambeeyey suuratu Alanfaal marka dagaalka la geli raba la akhri jiray. Suuradda waxaa ku jira tawjiihaad iyo tarbiyo fara badan oo xagga Allah subxaanahu wa tacaala ka timiday oo dadka iyo ciidanka u fiican oo iimaaniyaadkooda iyo quluubtooda dhisaya. Qodobka shanaad, maqaasidu suura, suuradda iyo ulajeedooyinka ay xaqiijinayso. Suuratu Alanfaal waxa ay ka hadlaysaa maqaasid waaweyn oo fara badan. Waxaa ugu muhiimsan oon ka soo qaadanaynaa bayaanu asbaabi annasri wa bacdi axkaami aljihaad. Asbaabu nasri, asbaabaha maaragtay guusha iyo tamkiinka keena ayay caddaynaysaa. Sidoo kale suuraddu waxay caddaynaysaa axkaamta jihaadka qaar ka mid a. Labadaas maqsadaan uga kaaftoomaynaa insha Allahu tacaala. Qodobka lixaad waxa uu yahay mawduucaatu suura, suuradda iyo mawaadicda ay ka hadlayso. Suuraddu ma weyna, laakiin haddana mawaadic aad u fara badan ay taabatay. Waxaan ka soo qaadanaynaa dhowr mawduuc insha Allahu tacaala. Mawaadicda ugu muhiimsan ee suuraddu ay ka hadashay waxaa ka mid ah bayaanu axkaami alanfaal. Suuraddu waxay caddaysay khaniimada xukunkeeda, maxaa yeelay dagaalkii Beder dagaalkii ugu horreeyey uu ahaa oo khaniimo haddana la helay. Marka waxaa loo baahday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tashriic la sameeyo oo la soo dejiyo oo lakala xukmiyo. Ummadihii naga horreeyeyna maba loo ogoleen khaniimada, waa la gubi jiroba. Taas way saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay isu qabsadeen. Dibadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kala saaro oo caddeeyey sida loo qaybinayo iyo dadka la siinayo. Weliba waxaa la isfaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkaas looga boqo iyo arrimaha kaleba. Waxaa kaloo la isfaray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadiisa iyo rasuulkiisa daacadiisa arrinta khaniimooyinka ku saabsan iyo kayrkeedba lagu dadaalo, iyo muslimiinta wixii xurguf iyo maaragtay madmadoob ah oo dhexdooda yaalla in la hagaajiyo oo maaragtay islaax bayna annaas la sameeyo. Arrinkaasna wuxuu ka mid yahay muqawimaadka macna aliimaani alkaamil. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: bismi illaahi araxmaani araxiim, yas'aluunaka can alanfaali qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allah waaslixuu daata baynikum wa atiicu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Dibadeed mu'miniintaa laga hadlay, dibadeed waxaa laga hadlay aayaad badan dagaalkii Beder sida uu ku bilowday iyo meesha uu ku dhammaaday iyo tawjiihaad fara badan iyo dhacdooyinkii meesha ka dhacay. Aad maaragta marka mu'miniinta loo tawjiihiyey 40 aayadood kadib, aayadda 41aad ayaa lagu faahfaahiyey khaniimada sida loo qaybinayo. Waclamuu annamaa ghanimtum min shay faana lilaahi khumusa walirasuuli walidi lqurbaa walyataama waalmasaakiini wabni sabiil in kuntum aamantum billah wma anzalnaa calaa cabdina yowma alfurqaan yowma altaqa aljamcaani wallahu calaa kulli shayin qadiir. Mawaadiicda suuraddu ay ka hadlaysa waxaa ka mida qaar ka mida tilmaamihii dadka mu'miniinta saadiqiinta ah iyo iyadoo loogu bishaaraynayo inay leeyihiin darajaad sarsare cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuh zaadathum iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun aladiina yuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna azakaata aladiina yuqiimuuna alsalaata wamima razaqnaahum yunfiquun. Markaasaa Allah wuxuu yidhi: ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa. Mu'miniinta dhaba waa kuwa tilmaamahaas laga helay. Lahum darajaatun cinda rabbihim wa magfiratun wa risqun kariim. Mar kale haddana mu'miniinta waxaa lagu tilmaamay suuradda dhammaadkeeda. Allah wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah waaladiina aawow wanasaruu ulaa'ika hum almu'minuuna xaqa lahum magfiratun wa risqun kariim. Mawaadiicda suuraddu ay ka hadashay waxaa ka mida dikru qisati ghaswati Bader. Dagaalkii Bader qisadiisii ayay suuraddu soo aroorisay, ka hadashay si weliba faahfaahsan, markii loo baxayay laga bilaabo dagaalka maaragtay ii sheeg marka la aadayey iyo dadka mu'miniinta oo dagaalka aadayay, saxaabada qaar ka mida siday u fikirayeen iyo maaragtay inay dhibsanayeen in maaragtay gaalada laga hortago, iyo wixii mu'miniintu ay la kulmeen oo dagaalkaas markii ay galeen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala guusha uu siiyey iyo gabagabadii ah, iyo sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu turay oo ciidan aad uga tiro badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistay oo ciidan ka tiro badan laga adkaysiiyey, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladooyinka faraha badan iyo nicmooyinka faraha badanna uu maaragtay oo Ilaahay uu siiyey mu'miniinta. Sidaasoo kale suuraddu waxay ka hadlaysaa inay mamnuuc tahay isaqabsiga iyo isjiijiidka iyo muranka tirada badan, arrintaasna ay dhib badan keeni karto. Sidaasoo kale suuraddu waxa ay tilmaantay dagaalka qaabka uu ku maaragtay ii sheeg marka uu dhacayay iyo ciidamadii iyo maaragtay boosaskoodii xataa waa kala sheegtay. Sidaasoo kale waxay suuraddu aad maaragtay wax badan uga sheegtay arrimihii markuu dagaalku uu socday dhacay. Waxay ka bilaabanaysaa qisatu Badrin, qaswatu Badrin waxay ka bilaabanaysaa kamaa akhrajaka rabbuka min beytika bilxaqi wa ina fariiqan min almu'miniina lakaarihuun yujaadiluunaka fi lxaqi bacdamaa tabayan kaannamaa yusaaquuna ila almowti wahum yanduruun. Alaayaat. Bilmunaasaba dagaalkan qaswatu Bader la yidhaahdo oo suuraddan ay aada uga hadashay, waxaan rabaa wax yaroo dulmara inaan ku sameeyo khulaaso ah. Dagaalkaas ghaswatu Badrin alkubraa ayaa loo yaqaanaa. Taariikhda uu dhacay waxay aheeday sanadii labaad ee hijriga, bishii Ramadaan 17-deedii, maalin jimcaha ayuu dagaalkaasu dhacay. Dagaalkan waxa uu dhex maray qolihii reer Quraysh oo nebiga iyo saxaabadii maaragtay soo barakiciyey iyo muslimiintii magaalada Madiine markuu nebiga uu yimiday halkaas dowladdii islaamiga aheeday, insaxa tacbiir, meeshaas maaragtay la dhagax dhigay oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam halkaas dowladda islaamiga uu ka hirgeliyey. Dagaalkan asbaabtiisa Allah subxaanahu wa tacaala ayaa horta wax kasta qadaray oo doonay arrintan. Sababtu waxa ay aheeday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisu waxa ay rabeen inay ka khaniimaystaan oo gacanta ay ku soo dhigaan ganacsigii reer Quraysh oo xaggaas Shaam ka soo laabanayay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna waxaa soo gaartay akhbaarta ah in maaragtay ii sheeg safarkaasu uu soo dhow yahay. Sababtuna waxay aheeday Quraysh iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam wax ka dhexeeya ma laha, ma la iscafinayn.
Guryahoodii iyo dadkoodii iyo xoolahoodiiyaa laga soo barakiciyey muslimiinta. Marka xoolahooda maxaa u diidaya iyagana in la qaato? Suuragal maaha in la qaato, waa in la qaato. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaa in khaniimadaas lasoo helo. 1000 rati oo badeeca ay saaran taho Quraysh ay leedahay oo xagga Shaam ka soo laabatay oo Maka u socotay aheedo. Arrintaasaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu baxay. Aad maaragtay layskuma dhiiri gelin in la baxo, maxaa yeelay ciidanka la socday ciirta wuxuu ahaa 40 nin. Marka ninka uu bixi karaa iska baxay, nebiga iyo saxaabadu sidaasay ku baxeen. Ciirta waxaa watay oo oday ka ahaa Abu Sufyaan, markaas gaal uu ahaa, nin dakiya oo caqli badan uu ahaa oo aad u dhiifoon. Mukhaabaraad iyo sirdoon iyo waxbuu iska soo hormariyey. Waxa uu ogaaday in muslimiinta ay ku soo wajahan yihiin. Nimuu dirsaday faras dheereeya amba rati dheereeya wata, wuxuu yidhi reer Quraysh xoolahoodii waa la qaata, u sheeg. Ninka waa orday, Quraysh uu u tegey, wuxuu yidhi xoolihiinni waxaa waddada u galay Nebi Moxamed iyo ciidankiisii, inaad ka gaaraysiinna u malaymaha laga gaaro. Reer Quraysh ciidan aad u tiro badan oo 1300 oo ciidan ay soo direen, sababtoo ah aadaa maaragtay qasabay ahayd in lasoo baxo. Markay dhextaalka soo marayaan, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo ciidankiisana ay dhex sii marayaan, ay sii dhadhow yihiin, odagii Abu Sufyaan ahayne kuma ekaysan inuu ciidan Quraysh ka dalbado Maka keliyahe, xeelad kale uu sameeyey. Waddadii iyo ka leexdo, xaggaas xeebta uu maray, waa u gooyay meesha dhameeda, meeshii marinka aheedoo lasoo maraya waa u gembiyeba, ma khatar uu ahaa. Dibadeedna markii uu ogaaday inuu fakaday, fariimuu soo diray, wuxuu yidhi soo noqda, badeecadayni iyo hantidayni waa badbaaday, soo noqda. Ciidanka inay noqdaan ay dooneen, Abujahal oo ciidanka watay iyo balaayo kalaa diideen. Qolo la yidhaha reer Banu Zuhra oo nabiga abtiyaashiisa oo 300 meelahaasa ayaa ka noqdeen. Nimankaasaa diideen ay noqdeen. Reer Bani Haashim laftooda ay noqdaan ay dooneen, laakiin haddana xoogaa waa iska joogeen. Hadduu ciidankii 1300 ahaa, waxaa soo haray 1000 xagga Quraysh. Odaga Abujahala marka wuxuu leeyahay annaga naqan mayno ilaa Beder aan tagno, 3 maalin aan joogno, geela aan halka ku gowracno, gabdhuhu ay noo heesaan, Carabu ay ogaato inaan dad maaragta balaaya aan nahay, cid kasta ay naga hibaysato. Waayo waa nin faanaya oo bootaynaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisina markay meelihii ay ku dhowaadeen, waxay ogaadeen in ciidan reer Maka uu soo baxo aad u tiro badan, ciirtina ay fakatay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalamna markay soo baxeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uu ballan qaaday labada qolo mid ka mid ah. Labada qoloyay yihiin waxaa waaye ciirta oo iyagu ay u soo baxeen, amba in nasri iyo guul la siiyo ciidankaas inay la dagaalamaan ay jebiyaan. Waid yacidukum allahu ixda aa'ifatayni annaha lakum watawaduuna ana gayra daati shawkati takunu lakum wayuriidu allahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam saxaabada wuu la tashaday. Muhaajiriina hadalka bilaabeen, Abubakaraa hadlay, waa wanaajiyey, Cumaraa hadlay, waa wanaajiyey. Saxaabiga la yidhaha Almiqdaad ibnu Laswada hadlay, si fiican u hadloo yidhi Nabi Maxamedow, Banuu Israa'iil sida ay Muuse ku dhaheen ku dhihi mayno oo aheeday fadhab anta wa rabbuka faqaatilaa inaa haahunaa qaaciduun, laakiin waxaan ku leenahay fadhab anta warabbuk faqaatilaa innaa kunnaa macakumaa muqaatiluun, ow kamaa qaala. Marka dibadeed nabigu wuxuu jeclaystay in Ansaar oo ciidanka u badneed ay hadasho. Rag ansaaraha hadlay oo Sacd ibnu Mucaad uu ka mid yahay, si fiican u hadlay oo yidhi rasuulka Ilaahayow, wuxuu yidhi haddii xataa badda gala aadna tiri annaga waa gelaynaa, dad dagaalaan nahay, haddii aan dagaal gannane waxaad indhahaaga ku arki doontaa waxaad ku farxdo, marka hortaada u soco, annaguna maaragta samcan wadaacanaan nahay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ciidankiisa uu diyaarsaday. Dibadeed Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryey. Waa ti xala aan sheegnay, maalinkii dagaalka u dhacay habeenkeedii roobaa Ilaahay keenay.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku daahirinayay qalbiga, jismiga, dhulka lagu dhejinayey, qalbigooda geesinimo iyo dhiiri lagu gelinayay, wahaakada. Dagaalka waa dhacay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam aaduu u baryey Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa maradu ay ka dhacdo oo Abubakar uu soo qabto. Abubakar uu yidhaa: "Rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ducadaada waa aqbalaya, rasuulaa tahay, waa lagu hiilinayaa, hay kusin." Sida micnaha rasuulka sala Allahu calayhi wasalam uu ducada u badiyey. Dibadeedne rasuulka maruu madaxiisa inay kor u soo qaaday oo yiri: "Abshir ya Ababakrin, malaa'igtiyaa timiday, Jibriil ayaa kana oo faraskiisa hogaaminaya." 1000 malaa'igaha dagaalka ka qayb gashay. Dagaalka meeshaas ka dhacana nimankii dhegtaa dhiigga loo daray. Raggii ugu waaweynaayoo Quraysh ugu muhiimsanaa oo Abujahal oo ciidanka hogaamiyaya uu ka mid yahay meeshaa lagu laayay. Waxaa laga soo qafaashay 70 maxbuus, 70-na waa laga dilay. Muslimiinta waxaa ka shahiiday 14. Muslimiintana tiradooda haddii hore aana usoo sheegin waxa ay ahaayeen 300 iyo dhowr iyo toban. Gaaladuna waxaan dhahnaa markay soo baxayeen waxay ahaayeen 1300, 300-aa ka naqatay, 1000 ay ahaayeen. Marka waxaa iska hor yimiday 1000 oo gaalo ah iyo 300 iyo dhowr iyo toban muslimiina. Gurmadkii xagga Ilaahay ka yimiday iyo maaragtay isheeg Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta la jiro u hiiliyey. Dabadeedna gaalada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha jebiyey. Dagaalkaas magaca yeeshay oo muslimiinta Carab iyo Cajam magacooda uu gaaraa meesha ka dhacay, oo Alla uu yidhi: "Wayuriidu Allaahu an yuxiqa alxaqa bikalimaatihi wayaqtaca daabira alkaafiriin liyuxiqa alxaqa wayubtila albaatila walow kariha almujrimuun." Wixii tafaasiil oo intaas ka dheeraya insha Allah waxaa loo raadinayaa kutubta siirada. Qodobada waxaa ka mid ah mawaadiicda suuraddu ay xoogga saartay, waxaa ka mid ah tawjiihaad iyo nidaa'aad oo mu'miniinta loo naadinayo, iyadoo mar weliba lagu hanuuninayo oo loo tilmaamayo wax adduun iyo aakhiro liibaantoodu ay ku jirto. Liibaantooda adduunyo iyo midooda aakhiro waxay ku jirto ayaa mar weliba loogu yeerayaa. Fii suurati Alanfaal lix jeer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniinta u naadiyey oo yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu." Aayadda ugu horraysa, Alla subxaanahu wa tacaala mu'miniinta wuxuu uga digay in marka gaalo lala dagaalamayo la jabo oo dhabarka la jeediyo la cararo. Arrintaasna Allah waxa uu sheegay in cara Alla subxaanahu wa tacaala ciqaab adag ay ka dhalanayso. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfan falaa tuwalluuhum aladbaar. Nidaa'a labaad waxaa la ysfaray alamru waxaa waaye bisamci wataaca liamri illaahi wa amri rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Mu'miniintaa loo naadiyey, dabadeedna waxaa la faray in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ateecaan oo ay ka dambeeyaan. Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha warasuulah walaa tawallow canhu wa antum tasmacuun." Aayadda saddexaad waxaa lagu caddeeyey oo Allah subxaanahu wa tacaala uu caddeeyey in rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ugu yeerayo mu'miniinta iyo dadka ay ku jirto sharaf iyo cizi iyo sacaado fi dunya waalaakhira. Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum waaclamuu ana Allaha yaxuulu bayna almar'i wa qalbih wa annahu ilayhi tuxsharuun." Aayadda afaraad, Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta markuu u naadiyey waxa uu mamnuucay uu nahiyey in Ilaahay iyo rasuulkiisa la khiyaamo oo ammaanaadka la khiyaamo. Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takhunuu Allaha waalrasuul wa takhunuu amaanaatikum wa antum taclamuun." Aayadda shanaad, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu mu'miniinta uu ku baraarujiyey midhaha laga gurto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga cabsado. Allah wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaana wayukafir cankum sayi'aatikum wayagfir lakum wallaahu dulfadli alcadiim."
Ilaahay laga boqo, mirahaas iyo miro kaloo fara badana laga helaa oo laga gurtaa. Aayadda lixaad oo tan ugu dambaysa ah, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu maaragta uu u caddeeyey dadka mu'miniinta ah waddada lagu gaaro guusha iyo cizada iyo sharafta. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu. Markaa horta gaalo aad maarata la kulantaa, horta sugnaada. Wadkuru llaha kaiiran, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana xusa, lacallakum tuflixuuna. Mawaadiicda suuraddu ay ka hadlayso waxaa ka mid ah in Nebiga calayhi salaatu wasalaam la xusuusiyey nicmooyinka faraha badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo u galay, oo ay ka mid tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo badbaadiyey markii Maka uu joogay dhagartii iyo shirqoolka ay u maleegayeen qolyihii reer Quraysh. Alla wuxuu yidhi: waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Qodobada suuraddu ay ka hadashay waxaa ka mid ah in suuraddu ay caddaysay qolihii mushrikiinta ahaa oo shirkiga iyo balaayada ku jiray madax adayga iyo qaabdarrada ay qabeen. Waxaa ka mid ah aayaadkaas: waidaa tutlaa calayhim aayaatuna qaaluu qad samicnaa low nashaa'u laqulnaa mithla hada in hada ilaa asaatiiru alawaliin waid qaaluu allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamdir calayna xijaaratan min alsamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Bal idabdaradooda fiiri, ma dhagxaan cirka laga soo rido Ilaahay uu ka soo riday maaruu helaan? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun wamaa lahum anlaa yucadibahum Allah wahum yasuduuna can almasjidi alxaraami wamaa kaanuu awliyaa'ahu in awliyaa'uhu ila almuttaquun walaakina akharahum laa yaclamuun wamaa kaana salaatuhum cinda albeyti ilaa mukaa'an watasdiya faduuquu alcadaaba bima kuntum takfuruun. Suuraddu qodobada ay caddaysa waxaa ka mid ah in murunka iyo isqabqabsiga iyo kala tagga ay keenaan fashal iyo in awooddu ay baaba'do, ay daciifto. Alla wuxuu yidhi: wa atiicu Allaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca, murun iyo dood xagga iska dhiga, hadoodina. Haddii aad muruntaan ood iskhilaaftaan, fatafshaluu, waa fashilmaysaan. Dabadeedna maxaa dhacaya? Watadhaba riixukum, awooddiinna way tegaysaa, way baaba'aysaa. Wasbiruu ina Allaha maca asaabiriin. Mawaadiicda suuraddu ay taabata waxaa ka mida dikru axkaami alcahdi bayna almuslimiina waalkufaar wamaa yataratabu calaa naqdihim alcahda. Suuraddu waxay caddaysay axkaamta ku saabsan ballanka gaalada iyo muslimiintu ay galaan iyo waxa ka dhasha haddii la buriyo. Alla wuxuu yidhi: aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun faima tadqafannahum fi lxarbi fasharid bihim man khalfahum lacallahum yadakkaruun waima takhaafanna min qowmin khiyaanatan fanbid ilayhim calaa sawaa ina Allaha laa yuxibu alkhaa'iniin. Aayad kale Alla wuxuu yidhi: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allahi inahu huwa asamiicu alcaliim wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka Allahu huwa aladii ayadaka binasrih wabilmu'miniin. Qodobka sagaalaad amba qodobada mawaadiicda suuraddu ay ka hadashay waxaa ka mid ah, suuraddu waxa ay caddaysay inay waajib tahay in ummadda islaamka la diyaariyo oo cadowgooda inay iska celiyaan oo ay jihaadaan loo diyaariyo, haddii ay tahay xaggii maadiga iyo hadday tahay xaggii macnawiga. Xaggii macnawiga waa in maaragtay ishay quluubtooda la taskiyeeyo oo la dhiso oo iimaaniyaad iyo maaragtay laga buuxiyo, si maaragtay ishay qalbigooda uu tooso u hagaago. Xaggii kale, xaggii badanigana waa in maaragtay xaggii maadigana iyadana waa in la diyaariyo, hubkii la diyaariyo iyo wax kaste oo dagaal uu u baahan yahay. Hadda mar kaste casriga la joogo waxa la isticmaalo unbuu noqonayaa. Sidoo kale tababarkiyaa soo gelaya.
Alla wuxuu yidhi: waacidduu lahum ma stadactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum waakhariina min duunihim laa taclamuunahum Allahu yaclamuhum wma tunfiquu min shayin fii sabiili illah yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Qodobada suuraddu ay sheegto waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala galladooyinka faraha badan oo uu u galay rasuulkiisa Muxameda salawaatullaahi wasalaamu calayh, iyo sida Allah subxaanahu wa tacaala uu ugu hiiliyey mu'miniinta. Nicmooyinka Allah oo u gala waxaa ka mid ah sida Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta uu isu jeclaysiiyey quluubtooda oo Allah uu isugu dumay. Ilaahay unbaa isjeclaysiiyo oo isu dumay, cid isu keeni karta oo isku toli karta ma laha. Alla wuxuu yidhi: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Nabi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, sayidu lkhalqi, ayaa waxaa lagu yidhi: waxaa adduunka yaaloo dhan haddaad bixiso xataa quluubtooda isuma dumi kartidee isuma keeni kartid, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha isu keeno isjeclaysiiyey oo quluubtooda isu dumay. Annaga maxaad u malaynaysaa haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaas la yidhi? Mawaadiicda suuraddu ay ka hadashay waxaa ka mid ah, suuraddu waxa ay ka hadashay axkaamtii ku saabsaneeday dadka lasoo qafaasho oo gaalada laga soo qafaashay sida laga yeelayo, iyo dadkii muslimiinta ahaa ee aan soo hijroon ee magaalada Mako ku haray arrintooda. Alla wuxuu yidhi: maa kaana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yuthkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiimun lowlaa kitaabun min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiba wattaquu allaha ina Allaha gafuurun raxiim. Yaa ayuha annabiyu qul liman fii aydiikum min alasraa in yaclam illaahu fii quluubikum khayran yu'tikum khayran mima ukhida minkum wayagfir lakum allahu gafuuru raxiim. Wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanuu llaha min qablu faamkana minhum wallahu caliimun xakiim. Dadkii Maka ku haray iyagane oo muslimiinta ahaa: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu biamwaalihim waanfusihim fii sabiili illah waladiina aawow wanasaruu ulaa'ika bacduhum awliyaau bacdin. Waa kuwii soo hijrooday iyo kuwii Ansaar ahay oo loo yimiday. Kuwii aan soo hijran maxaa la yidhi iyaga? Waaladiina aamanuu walam yuhaajiruu maa lakum min walaayatihim min shay xataa yuhaajiruu wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr ila calaa qawmin baynakum wa baynahum miithaaq wallahu bima tacmaluuna basiir. Taasaan kusoo koobaynaa insha Allah. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.